Waxaan ahay Mahad Mutawakil, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Decale ee Muqdisho. Maalinkii labaad halkan waxaa ka socda shirka wadatashiga qaranka, kaas oo uu kol hore gogashiisa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb gelaya madaxweynayaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay madaxdii hore ee dalka waxa uu warbixin ka siiyey guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah guulaha ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan wada guluf ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Maanta waxaa ku soo biiri doona, sida qorshuhu yahay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kuwaas oo iyagana warbixinna siin doona madaxdii hore ee federaalkii. Sidoo kale waxyaabaha maanta doodda adagi ka noqon doonto ama doodda adagi ka geli doonaan madaxdii hore iyo weliba madaxda hadda waxaa qayb ka ah go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee May. Kuwaas waxaa qayb ka ahaa nuuca doorasho ee dalka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay horey usii qorsheyso, oo ah in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena in loo guuro hanaanka ah madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Waxyaabaha laisku afgartay ilaa hadda waxaa qayb ka ahay, sida hordhaca ay soo baxayaan amaba heshiiska laga gaaray, in gebi ahaanba madaxdii hore ee dalka ay diideen in muddaxileedka laamaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqoto muddo 5 sano ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa uu qaatay, wixii hadda ka dambeeya ayaysan noqon doontaa sida qorshuhu yahay. Weli natiijo wax ku oola kama soo bixin shirkan maantay oo ah maalinta labaadna dood adag ayaa ka dhici doonto halka shirka uu ka soconaya oo ah hotelka Decale Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo gaaray. Waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah madaxda hadda weli soo gaartay. Weli waxaa socota inay soo gaaraan halkan oo ah hotelka Decale madaxdii hore iyo weliba madaxda federaalka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, hotelka Decale ee Muqdisho.